Arrin laga qarinayay shacabka Soomaaliyeed oo ka soo baxay shirkii ka dhacay magaalada Kampala oo dhex maray wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya iyo dowladda dhexe, oo weliba ay goobjoog ka yihiin wakiilo beesha caalamka ka socda, kuwaas oo matalayay wadamada lacagta ku bixinaya ciidamada Midowga Afrika ee ilaalada u jooga ama nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Arrintaasi maxay ahayd? Maxayse tahay sababta uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu u kashifay? Kashifaadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur kadibna maxaa inoo muuqanaya oo shalay naga qarsoonaa? Waxaan isdul taagi doonaa qodob ka mida qodobadii ka soo baxay shirka Kambaala ku dhex maray dowladda dhexe iyo madaxda ciidamadoodu ay Soomaaliya ka joogaan. Ayaan rabaa inaan barnaamijka qodobkiisa koowaad ku falanqeeyo, kuugu soo gudbiyo hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weliba afkiisa ku sheegaya arrintii shirkii Kambaala ee nalaga qariyey. Xaqiiqda hadalkaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu kashifana waan iftiimi doonaa, haddii ay tahay mid dhaba iyo hadduu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka been abuuray shirkaasi qodobada ka soo baxay. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad arrintaasi uga bogan doontaa. Qodobka labaad, Axmed Madoobe iyo Dani xaaladdu waa ku xun tahay. Shirka madasha wadatashiga 5-ta bisha May 2025 inuu Firdhiye ka qayb galo dhaawac bay ku tahay Kismaayo iyo Garowe, siday iyagu hadalka u dhigeen. Haddaba waxaan isdul taagi doonaa qayla dhaanta Axmed Madoobe iyo Dani ay wadaan iyo safarka Firdhiye. Waxaan dul istaagi doonaa waxyaabahay ka cabanayaan wax dhaba ma yihiin, munaasab ma tahay inuu maanta ka qayb galo SSC Khaatumo isagoo matalaya shirka madasha. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiiminaya. Ciil uu Saciid Cabdulaahi Deni ka qaaday shirkaasi inuu Firdhiye ka qayb galo waxay gaadhay heer uu si toosa ula heshiiyo maamulka gooni isku taagga ictiraafka raadinayay in ka badan 30 sano ee Somaliland. Qayladhaanta iyo rafashada labada maamul, Jubbaland iyo Puntland, iyo marxaladda SSC, barnaamijka qodobka labaad ayaad uga bogan doontaan kuguna soo gudbinaya. Intuu barnaamijku socdo waxaan isdul taagi doonaa wixii soo kordhay, dhaqdhaqaaqa imika socda, arrinta shirka madasha, aragtida beesha caalamka, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya dhaqdhaqaaq uu Muqdisho ka wado, xaaladda hoose ayaanu isla eegi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, calaamada kabalakana aad furato si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhawaada. Madaxda Jubbaland iyo Puntland waxa ay aad cabasho uga keeneen safarka madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ee Muqdisho ee ku salaysan ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga NCC. Taa waxay ka dhigan tahay labada maamulba inay culays u arkaan waxyaabaha ay hadda ku andacoonayaan ama ay doodoodu ku salaysan tahay. Waxa weeye, Firdhiye wuxuu noo dhabar jebinayaa madaxweyne Xasan Sheekh. Shirkaasi madasha dhaawacuu nagu yahay, dhaawacaasi ayuu doonayaa in uu damqiyo fadhiga uu Muqdisho uga qaybgelayo 5-ta bisha maalinta Isniintana. Dhabarjab bay labada maamul ku tahay. Intaa waa cabashada Jubbaland iyo Puntland hogaamiyayaashooda. Xaqiiqda shirka madasha iyo cabashadoodana farqi baa u dhexeeya. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Puntland oo ka maqan, SSC oo ka maqan ayuu afar jeer ka qayb galay shirka madasha. Taasi dhaawac ma ahayn? Jiritaanka beesha uu hadda leeyahay Axmed Madoobe Daarooday dhaawac ku tahay, markaasi soo Daarood dhaawac kuma ahayn? Axmed Madoobe Puntland iyo SSC oo maqan buu shirka ka qayb galay afar jeer. Markii ugu dambeysay waa markuu ka soo carooday bishii 10aad 2024. Markaan anigu joogo Daarood dhibaato kuma aha, laakiin markuu Firdhiyo joogo dhaawac bay Daarood ku tahay. Waa siyaasadda raqiista ah oo hadda ay gadayaan Axmed Madoobe iyo Dani. Dadka qaar aada uma fahmin. Shirka madasha wadatashiga madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu ka qayb galay afar jeer, ma uusan joogin Saciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiqaadir Firdhiye, calaashaan maamulada Puntland iyo Jub iyo Puntland iyo SSC Khaatumo. Jubbaland keliya ku matalaysay. Maalintaasi Axmed Madoobe wuxuu u arkay in Daarood ay u dhan yihiin shirka. Waa maalintuu dastuurka wax ka bedelay. Siyaasiyiinta dastuurka wax ka bedelay Axmed Madoobe ayaa keliya Daarood ku matalay. Hadda inuu Firdhiya Daarood matalo lama ogola. Waxaa la leeyahay, maya, annaga Firdhiyana ma mateli karo, laakiin annaga ayaa Firdhiye mateli kara. Af Soomaaliga inaan jilciyo aniga dan gaara iguma jirto, laakiin in ay shacabkaygu wax fahmaan rabaa.
Firdhiya Daarood ma mateli karo, laakiin annagaa Daarood mateli karna. Waa hadalka dhabta ah. Cabashada labada mas-uule, Jubbaland iyo Puntland, wax la qaadan kara ma yihin, suurtagal ma tahay. Haddaadan anigu ku mateli karin, adigu sideed ii matelaysaa? Meel ii dhig siyaasadda Xamse iyo Xasan Sheekh, meel aynu dhigno damaca Xasan Sheekh iyo qorshahu wato. Keliya waxaan ka tarjumaynaa oo aan rabaa inaan qeexo, Axmed iyo Dani waxay hadda leeyihiin: "War Daaroodow, naga soo gaara, Firdhiyo wuxuu doonayaa inuu naceebeeyo shirkaasi, bannaankan ka taagannahay. Hadduu asaga ka qayb galo, Daarooday ceeb ku tahay." Axmed Madoobe markuu keligii fadhiyey, Daarood ceeb kuma ahayn. Maalintuu Dani ka qayb galayay, Daarood ceeb kuma ahayn. Waxyaabaa raqiista waay. Marka muhiimadda hadalka waxaa waaye, markaan annaga Daarood matalayno waa sharci, laakiin markuu Firdhiyo Daarood matalayo waa sharci darro. Sheekadaa marka intay ka shaqaynaysaa? Suurtagal maaha. Waxaan rabaa marka inaad runta ogaataan, shirkaasi SSC xaq bay u lahayd. Hadda haddii ay calafkooda ay noqotona, way ka qayb galaysaa. Waxaa laakiin aniga aan iswaafajin la'ahay, Axmed Madoobe hadda wuxuu leeyahay Firdhiya meeshii uusan isku tegin. Bishii 10aad 2024na wuxuu yidhi Firdhiye dartiisaan uga soo baxay shirka madasha. Axmedow, annaga maa waalan mase cadanaa laga heesaya? Adiga leesooma ahayn ninkii lahaa Xasan Sheekh wuxuu iga diiday inuu Firdhiyo keeno shirka madasha, maadaamaan anigu oday Daarood ahay? Meel uu Firdhiye iyo Dani ka maqan yahay waa ka hadli waaye, waana ka qaybgeli waaye, sidaa darteed baan shirka ka soo baxay. Soo adigu ma dhihin bishii 10aad 2024? Hadda markuu yidhi Firdhiye waa ka soo qaybgelaya shirkana, maxaa tiri? Daaroodoo ceeb ku tahay, sumcaddii Daarood buu meesha la tegayaa, sharaftaa naga dhacaysa. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed ee aan beeshaa u dhalan iyo inta beeshaas u dhalatay, waxaan leeyahay Firdhiyo Daarood ma matalo, laakiin annagaa Daarood matelna. Sheekadaas waa soo dhamaatay. Wax badan baa lagu bariiseeyey, wax badan baa lagu shaqaystay. Maantase waxay taagan tahay wartayda anaa u tashanayee, adigu taada u tasho. Ceeb ma aha. Wax badan bay Puntland iyo Jubbaland shirka madasha fadhiyeen. Inta badan Jubbaland baa u badnayd, SSC na bannaankay ka taagnayd. Waxaa laga yaabaa labadooda midkoodu inuusan maalin soo hadal qaadin, laakiin meediyahay been u sheegeen. Dadka beenta loo soo sheegay, oon anigu xitaa ka mid ahay oon halkan ka sheegay Axmed Madooba SSC in la keenaan rabaa yiri, warkii waa beenoobay. Maxaa yeele afkii uu shalay ku yiri lacalla hadduuba dhab yahay, maxaa maanta ka keeni kara inuu yidhahdo Firdhiyo Daarood ma mateli karo? Suurtagal maaha. Aqliguna inuu shaqeeyaa muhiima. Waxaan ku faraxsanahay marka in la isbartay, waxaan ku faraxsanahay in la isfahmay, waxaan ku faraxsanahay dadkii hurdi jiray inay hurdada ka soo kaceen. Waxaan bogaadinayaa marka shacabweynaha SSC oo baraarugsan, ku baraarugsan siyaasadda qalafsan, ku baraarugsan wixii shalay dhici jiray oo qarsoonaa, ku baraarugsan xaqiiqda maanta bannaan ka taalla. Wixii maanta ka dambeeyana cid been loo sheegi karo, la hurdisiin karo aad bay u yar tahay, suurtagalna noqon mayso. Bal wixii kusoo kordha waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waa qayladhaanta Jubbaland iyo Puntland ay ka muujinayaan Firdhiya inuu shirka madasha uu tago. Xitaa odayaal dhaqameedyo ayay soo direen. Nairobi ayaa lagula kulmay garaadada SSC Qaatumo. Sidoo kale waxaa halkaa ka qayb galay ugaaska beesha Sade. Dad badan baa halkaa wada fadhiya. Hadda ka hor dhici maayo natiijada Nairobi, laakiin arrimaha ugu badan oo la falanqeynaya waxay tahay: war anigu ma mateli kara Daarood, laakiin adigaa Daarood mateli kara. Waa kelmadda ugu kulul ee maanta Nairobi la isku haysto, waana mid aan u baahanahay bulshadu inay wax badan ka ogaato. Bal wixii kusoo kordha arrintaasi shirka Nairobi ka socdo ay gadaal ka riixayaan Dani iyo Axmed Madoobe iyo hadafka ugu dambeeya ee SSC Qaatumo iyo shirka madasha, waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waayahay, arrintu waxay taagan tahay meel xasaasi ah dalkii Soomaaliya iyo siyaasadiisii. Shir baa Kambaale ka dhacay. Wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ayaa la kulmay dowladdii dhexe. Markii la arkay habka ay dowladdu u maamulayso, fashiladii ugu dambeeyey dagaaladii ka dhacay Shabeellada Dhexe, Muqdisho ay argagixisada kaabiga ku hayaan, dhaqaalihii loogu talagalay ciidankaasi iyo difaaca dalka oo Xasan Sheekh meel uu ka bixiye la la'yahay, oo ilaa iyo hadda ay la yaaban yihiin dadka caawimaadka garab istaagga la garab taagan dowladnimada Soomaaliya, waxaa la go'aamiyey go'aan ah in siyaasadda Soomaaliya beesha caalamku ay wax ka weydiin doonto madaxweynaha Uganda. Korjooge ayuu ka noqonayaa siyaasaddii dalka. Madaxweynihii Uganda korjoogto loo magacaabay. Korjoogto waxaa la yidhahdaa qofka ugu dambeeya oo ay beesha caalamka ka aaminayso Marxaladda dalka Soomaaliya meesha ay marayso, tala Xasan Sheekh gacanta ugu jirta haba yaraatee malaha. Xasan Sheekh taladii aynu u dhiibanay maanta gacantiisa kuma jirto. Madaxweynihii Uganda arrimaha Soomaaliya ay beesha caalamka wax ka weydiin doontaa. Lacag dambe oo Xasan Sheekh ku dhici doonta jeebkiisa ma laha. Ciidamada Midowga Africa waxba lagama weydiin doono madaxweyne Xasan Sheekh. Maanta aan kula hadlayo, waxaad ogaataa, iyadoo muddoxileedka Xasan Sheekh hal sano ka dhiman yahay ayaa taladii dalka inta laga xayuubiyey Kambaalay taallaa. Fursadda ugu dambayso markuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haysto waa inta muddoxileedkiisa ka dhiman in uu ceebtii gaadhay uu iska dhaqo. Laakiin madaxweyne fidno, iska horkeenis iyo isku dirmo keliya waqti gelinaya, meel fogna waxba ma gaarsiin karo. Marxaladda maanta taaganna waxay noqonaysaa mid ceeb uun ku dhammaata. Marka arrintaas waa la qariyey, madaxdii dowladda ay ka qayb gashay way qariyeen, hoos baa loo dhigay. Laakiin siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka run sheegay. Shir jaraa'id uu magaalada Muqdisho ku qabta ayuuna ku sheegay in marxaladda siyaasadda dalka beesha caalamku ay wax ka weydiin doonto, Soomaaliya la hoosgeeyey madaxweynihii Uganda. Naxdin bulshadii saacadihii ugu dambeeyey waxay leeyihiin suurtagal maaha, see wax u jiraan, ma madaxweynihii baa magacuyaala? Haa, laga bilaabo wixii ka dambeeyey shirkii madasha, shirkii ee Kambaale ka dhacay ee ku saabsanaa arrinta siyaasadda iyo amniga dalka, Xasan Sheekh waa laga xayuubiyey. Madaxweynaha Uganda ka mas-uula. Wax walboo Soomaaliya ka dhaco madaxweynaha Uganda u gudbinaya, isagaa xaqiijinaya, kadib ayay beesha caalamku taageeri doontaa. Siyaasad iyo amni, wax alla iyo wixii doona hadday ka soo baxaan shir Muqdisho ka dhacay, waa inuu madaxweynaha Uganda u xaqiijiyaa beesha caalamka shirkaas inuu cadaalad ku dhacay. Hadday madasha ay qabsoonto, beesha caalamku waxay aaminaysaa in loo dhan yahay markuu xaqiijiyo madaxweynaha dalka Uganda. Arrimaha siyaasadda madaxweynaha Uganda, arrimaha amniga madaxweynaha Uganda, dhammaan guud ahaan hoggaankii dalka madaxweynaha Uganda. Aad baan uga xumahay, Soomaaliya jiritaankeedii halkaas ayay ku dambaysaa. Waan hubaa in ummadda Soomaaliyeed ay maanta ku baraarugi doonto madaxweynaha sirta uu qariyana Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa bannaanka keeno. Bulshada Soomaaliyeed maanta anfariir iyo amakeeg ayay ku jiraan. Mar dhowna waxaad maqli doontaan, hadduusan Xasan Sheekh talada toosin, go'aan ka soo baxay Kambala oo dowladnimadiisii looga xayuubiyo xilkii uu hayo oo dhan. Marna waa la kala baxaya, waqti badan lama wada joogi doono. Way isku dhammaatay barabagandadii iyo beentii Damujadiid. Wax alla iyo wixii Muqdisho lagu dhoodhoobo, beesha caalamku $1 ku bixin mayso ilaa uu qalinka ku duugo madaxweynaha Uganda. Waa korjoogto, waa markhaatiga nool, isaga ayaana xaaladda dalka maamuli doona. Waa nasiib darro. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.